Taliska saldhigga booliiska xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa maanta soo bandhigay nin shalay gelinkii dambe wiil yar ka afduubtay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa maanta soo bandhigay nin shalay gelinkii dambe wiil yar ka afduubtay xaafadda Howlwadaag ee magaalada. Ninkan oo watay mootobajaaj ayaa cunugan ka afduubtay agagaarka iskuulka Cabdi Soom xilli uu ka soo baxayay iskuul, isagoo ku wargeliyey inuu soo tus, sidaasna uu kula baxsaday. Aabbaha dhalay wiilkan la afduubtay oo lagu magacaabo Cabdi Maxamuud ayaa sheegay in dolarka Maraykanka. Waa kan isagoo farka Maraykanka. Waa kan isagoo faahfaahin ka bixinaya qaabkii ay wax u dhaceen.
Wiil aan dhalay oo la yidhaahdo Saalax ayaa waqti oo u socday iskuul waxaa qabsaday nin dadka kuwa wax afduuba ah. Kadib waqti salaadii casir laga soo baxay oo 10kii saacna lagu dhow yahay ayaa waxaa ii soo dhacay masawirka wiilkayga. Masawirka markuu ii soo dhacay waxaa laigu yidhi, "Ma taqaanaa masawirkan?" Markaasaan ku yidhi, "Haa." Haddaba waxaa la yidhi, "Lacag waxaan ka rabnaa $7,000 ah. Aad ka rabtid maxay tahan?" Ku dhahay, "$7 ma wuxuu qabaa, ma waxa aan igu leedahaya, intay ka socdaa, intay ka socotaa?" Markaasuu yidhi, "Waa madax furasho." Wuxuu igula soo hadlaa markaasi message qoraallo ah. Message wuxuu igula soo hadlaa markaasi oo qoraallo ah oo asaga soo diraayo WhatsAppka, qaybta WhatsAppka ah. Marka horta masawirka uu isoo diray waa kaas, waa kaa muuqaalkiisa leh. Message uu isoo qoray, maseejyada uu isoo qorana ayaguna halkaanay ku wada qoran yihiin, waa kuwaas kulligood oo uu leeyahay 7,000 soo dhiib, haddii kale waxaad weynaysaa wiilkaaga noloshiisii indha masaarista. Marka waxaan ku irnay, adigu naf ma goyn karti, 7,000na lacag hadda aad ku leedahay ma aha. Haddii aad rabto inaad disho, markaad dishid iisoo sheeg meesha aad soo dhigtay meydkiisa, markaas waan dooranaya. Message saasoo fara badan iisoo diray, jawaabaan u diray. Waxaan ku iri, yahow, meel aan kuu aamin wax kugu dira maba garanayo. Nin canug haysto madax furtuug ku aamin wax ugu tuuro maba garanayo, lacagna kugu tuuraana ma jirto. Ama canugi dil ama iska soo daa canugii ama meel aan kugu imaado isheegan dhahay. Markuu hadalka waxaan dhahay, meel aan kugu imaado oon ku wada hadalno ii sheeg. Markaasuu yidhi, "Waxaad iigu imaadaa galabta salaada maqrib masaajidka Alhuda." Saa igu taqaanaan ku dhahay. Marka aniga saa igu garanaya mise see ani kugu garanaya? Markaasuu yidhi, "Aniga waan ku aqaanaa, aniga waan ku aqaanaa. Alhudaa timaado aniga isu kaashiya," dhahay. Maseejyada wax badan ay dhibayaan iga daayaan ku dhahay. Waxna waxaa laga yaabaa in dib laysu aqoonsado oo dadku dib ay isu gartaan oo wax laga yaabaan ku dhahay. Waxyaabaha markii qofka haddana kusii noolay dhibka marka kusoo laalaabta, ilmo way dhib badan yihiin aan ku dhahay, wax la dhali waaye, iga daa. Markaas wuxuu isoo tuuray saddex message oo mid caadi oo sawir ah iyo laba video. Wuxuu yidhi marka gadaalan u noqonaya, amiirkan lacag dhimis weydiinayna shabakadannada, ninkii amiirka noogu ahay aan lacag dhimis weydiinana u dhahay. Okay aan ku dhahay, wax khayr qab Ilahay idinka keena. Aniga Ilaah iska tala saartay, Ilaah baan iska baryay. Hal saac kadib ugu soo noqotane wuxuu yidhi, amiirka haddaan la hadalnay, wuxuu yidhi 5,000 aan ka dhimay, 5,000 aan ka rabnaa, labaan ka dhimay, labaa laga dhimay. Haa, haddaba 5,000 xataa aniga waxaan ku yidhi, 5,000 xataa waxaan ku yidhi, ana hadda qof kuu hayo ma ahiye, haddaad meelaan kugu imaado ay tilmaantid oo tiraa meel hebel igu imaad, waa ku imaanaan ku dhahay, waana ka xaaltamaynaa. Laakiin intaas lacag soo tuur, canugin anaa haysta, waana dilaa, wax la dhegeysta maana waxaas waa maqaama dhiga maama kusoo tuuraan hortaas lacag. Wuxuu yidhi marka salaada maqrib markii laga soo baxay igu imaadaa suuqa xoolaha meesha laga raraa xoolaha oo derbiga Xaaji Quurow agtiisa. Markaasna saa marka dambe heli doono waa meesha wiilku ku xiran yahay, qol meesha ku yaal ku xiran yahay wiilka. Soo wacay haddana wuxuu yidhi, 7 saac, 1 saac iyo 30 daqiiqo intaasaad haystaa fursad, wixii ka dambeeya wiilkaada waa meydow dhah. Wallaahi dhimasho aniga kama naxayaan ku dhahay, dhimasho wuxuu Ilaahay qadar waay aniga kama naxay. Hadduu nool yahayna waa helaan ku dhahay, adiga gacantaadana malakamuud kuma jiro. Laakiin sidii qof malakamuud gacantiisa ku jiro ha u fakerin, nin qaacanaad tahay oo xoolo doon ah, Ilahayna aan ka cabsanayn. Ilahay waa ka cabsanaa u dhahay. Hadda Ilahay ka cabsi soo daana. Marka canuga masaakiinka wuxuu ka haysan lahaa.
Intaas markaan isla gaarno yidhi, marka waxaa timaadaa derbiga Quurow imaad oo suuqa meesha xoolaha laga raray. Haddana mar labaad wuxuu ii soo duubay codad oo laba ah oo hadda telefoon ku jiro. Uu leeyahay emergency oo kugu dhamaatay arrinta. Wuxuu iga soo wacay lambaro no number ah oo aadan ka dabageli karin, oo markuu kaa soo waca aadan ka dabageli karin. Lambarkii markaad aragtid waa lambar Hormuud caadi ah, ka dabagal daa maagta ma ka dabagelaysa, no number waa. Marka uu ka baxaan arki maysid oo dib u arki maysid. Anigoo sidii aan baxo meesha aado, dadna ay leeyihiin ha aadin meesha. Anna markaas go'aansadayba oo aad ay arrinta noogu xun tahay, markaas anna aan go'aansaday inaan meesheeda aado. Saa meesha waxna kuma ogid, qofka waa ku aqaano oo kuleeyahay kan agtaada socdaha ma taqaanid, meel u raacda ma garanaysa. Aad iyo aad walaac waay, canugaada waa la haystaa, waa dhibaato aad u fara badan waay. Waxaa layga soo wacay lambar Hormuuda marka oo caadi ah. Markaasuu nin yidhi, nin wiil yidhi, aabbahay waa ninkaas aan hayaa, nin oo u xirxirnaayaana ka furay oo madax furasho u haysto, ee halkee joogtaa? Waxaan ku idhi magaca adig. Wuxuu ii sheegay wiilka magaciisa waa iga fakaday, Maxamed Amiin aa lay dhaha dhaha. Wiilkaan waraystay, wiilka markaan waraystayna wuxuu dhahay afduub inuu ku haysto. Weliba wuxuu ii sheegay wiilka markuu guriga soo galo inuu weydiiyo, dhahay meesha canug maa ku jiro, loona soo sheegay wiilka awal asoo soo raad meesha usoo galo, usoo sheegay ninkii bajaajlaha ahaay oo awal meesha ka qaaday, bajaajlihii awal meesha lagu qabana ka qaaday aa u sheegay, soo ii sheegay bajaajlihii. Markuu usoo sheegay meesha soo galay oo yidhi aw canug meeshaan ku xiran, oo kii tuuga wax ku xiran male, kaligaa jooga meesha. Kaasuu canuga qayliyo hadduu yidhi waa ku xiranaya meeshaan ku xiranaya, u dabagalay. Markaas marka telefonka waxaan ka dhex maqlaya uu leeyahay xarigaa gacantaada ku xirtay fur aabbaha hoos. Waxaa dhahaya marka Maxamed Amiinka oo telefonka haysta. Bas waxaan ku idhi marka haddaad iga qoday waad mahadsan tahay, canug yahay. Wiilku igu dhib waa ila hadashiye, waa la hadlay wiilkii. Kadib marka wiilkii marka ninkii marka ay qabtay asaan ugu imaan insha Allah. Waxaan soo warsiiyey saldhigga booliiska oo igu dhawaay oo saldhigga Hurwaay, waqti markaasi ay ku aadan tahay 2 saac ama 3 saac wax ku dhow, waqtiga ku dhow, oo wiilkiina laga soo waday. Weliba waxaa aad iiga caawiyey, Ilaahay ha barakeeyo, ninkii wiilkii awal ka soo daayay iyo dad kaleeto oo badan oo waalidiin ah oo aad ugu naxsanaya canug la afduubta. Saa nin walba ka naxaan ilaa ninkii wax afta oo wiilka ka soo fekay uu yidhi lacagtaan kala qaybsanayna, 7,000 nooga qaadaa, afarna anaa qaadana, saddexna qaado. Dee uu yidhi anigana berri kuwigaad qabsanaysaa, kuguma kaama yeeli karin, wax dhalaanahay, wax la dhalay oo saan ma fiirsan karo. Kadib gurigii iyo meesha uu joogaan farmasoonka helnay. Waxaan la soo xiriiray saldhigga galbeed ee Hurwaa, wuuna raacay ciidan asna wuuna raacay. Sidii aan ku soo qabanay si emergency ah aas Ilaahay nagula soo kulansiiyey, ciidankiina ay nagu raaceen, ay nagu soo qabteen, saldhiggan aan ku keenay.
Taliyaha saldhigga booliiska xaafadda Howlwadaag Dhamme Siraad Cumar Xiish ayaa kii dambe ay shacabka xaafadda ku soo wargeliyeen kiiskan, kadibna ay howlgallo ballaaran ka sameeyeen xaafadda, sidaasna ay gacanta ugu soo dhigeen dambiilaha.
Waxyaaba aan maqli jirin oo dhagahan kusoo dhidhici jirin, laakiin annaga hadda ka gobol ahaan weli aan soo gaarin ayaa shalay 7 saac markay ahayd ayaa wiil yar oo iskuul ka yimid aa la afduubtay. Riboorkii waana soo gaaray, dadka shacabka waana soo gaarsiiyeen. Maxaanu samaynay marka inaan annagana ciidamadii isgoysyada halkii ama gaadiidyada baxaya oo tarasadyada ka baxaya magaalada ka baxaya inaan xirno, magaaladana aan dad u dirsano. Alultuma maxaan ogaanay meesha uu ku jiro iyo gurigii uu geystay, maadaama uu safarka uu bixi lahaa jaaniskii loo diiday. Xag Ilahay baa ku dhacda, sababteedana ay lahayn ciidamada amniga. Iyadoo sidaas tahay gurigii baan ugu tagnay isagoo kula jiro wiilkiina gacanta ku haya, afka, gacmaha, lugaha ugu xiray. Meeshii baan ka soo bixinay, isagana meeshaan ku soo qabannay.
Wuuna noo xiran yahay. Waxaana waafajin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo sharciga.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Maadey, iyo abuukaate Carab Yuusuf Nuur oo gaaray saldhigga booliiska xaafadda Howlwadaag, taliyaha saldhigga Dhamme Siraad Cumar Xiish.
Waxaan u mahad celinaa ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska galbeedka Beledweyne, saldhigan hadda aan joogno. Markii loo sheegay duubtay yar yaroo degan xaafadaha Beledweyne, lala soo xiriiray, tallaabadii ay ka qaadeen Allah ku mahadsan inuu ku guulay inay maaragtay asagoo bad qaba yarka yaraa ay gacanta ay kusoo dhagaan, iyadoo waalidiintii dhashay loo soo diraa sawirro maaragtay aad u xanuun badan. Waa fahmi karaa qof walba wax dhalay markii cunugiisa in la afduubto, sawirro maaragtay oo laga qaaday oo asoo afka iyo gacnaha iyo lugaha iyo meel walba ka xirxiran loo soo diro.
Ilmo yar ee sebiyaha iskuul u socda in la afduubtaa waa arrin aad nagu adag hadda ee aan waddankeena baryahani mataqaanaa weli waxyaalaha aan ka dhicin ka mid ah. Runaantii waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo 100% tallaabada ay ka qaadeen saldhigga booliiska ee galbeed shadii eedaysanahaas, kaalintii ay ku lahaayeen, sida ay ula wadaageen macluumaadka bulshada iyo sida ay u soo qabteen iyo siday u falgaleen kiiska ugu falgaleen, waa wax in aad looga mahadceliyo u mudan. Mahadcelintoodana waxaan rajaynayaa inaysan ku ekaan doonin mid annaga afka aan ugu mahadceline, aan taliska ciidanka booliiska aan ka codsanayna, taliska ciidanka booliiska Hirshabeelle, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, in ay dadka waajibaadka noocyadaas oo kaleenta sida degdega ugu jawaaba inay waxay abaalmarin u leeyihiin ay heli doonaan, insha Allahu tacaala. Waa ka rajaynaynaa.
Kiiskan ayaa ah kiis walaac badan ku abuuray bulshada, waana dhacdadii ugu horreysay oo noocaan ah oo ka dhacda magaala. Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, VOS, Beledweyne.